صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
اللهم صل على سيدنا محمد.
اللهم صل على سيدنا محمد
وعلى آل سيدنا محمد
وعلى آل سيدنا محمد
وعلى أصحاب سيدنا محمد
وعلى أصحاب سيدنا محمد
وعلى ذرية سيدنا محمد
وعلى ذرية سيدنا محمد
وعلى أتباع سيدنا محمد
وعلى أتباع سيدنا محمد
وعلى أزواج سيدنا محمد
وعلى أزواج سيدنا محمد
وسلم تسليما كثيرا كثيرا.
وسلم تسليما كثيرا كثيرا.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Kullu dii naabin, wax kasta oo mici leh oo min asibaaci dugaagga ka mid ah, fa akluhu xaraam, in la cunaa waa xaaraan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba axaadiistii hore aan u soo qaadanay iyo kuwo kaleba, nahaa rasuulullah bay lahaayeen, nabigu wuxuu reebay. Marka waxa haddii la reebo waxaa la iska daaye la yidhi, reebidda ama taxriim bay noqon kartaa ama waxay noqon kartaa tansiih, waa laga fiican yahay bay noqon kartaa.
Laakiin waa laga fiican yahay, la iska daayay inaynan ahayn. Ee nahyiga horey aan u sheegaynay mid xaaraamaynhaya uu ahaa, xarrimaya uu ahaa, waxaa caddaynaya xadiidkan Abu Hurayre uu ka warinaya Imaamu Muslim oo kullu dii naabin min asibaaci faakluhu xaraam, nabigaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Haddaba marka walaalayaal, sibaaca asagaa oo micida leh oo dugaaggaa oo ugaarto, markay culammadu tacriifinayeen, haddaan soo qaadanna Imaamuna Shaafici radia allaahu tacaala canh, markuu tilmaamahayay wuxuu yidhi: maa yacduu cala alxayawaani wayataqawaa binaabih. Waxaa weeye buu yidhi, maa yacduu cala alxayawaan waa wixii xayawaanka kala weeraro, xayawaanka noolaha ah, ariga, lo'da, geela, ugaadha, wixii weeraro weeye. Wayataqawaa binaabihi, wuxuu xoogga ku leeyahay oo wax ku dilayo ama looga baqayana ay tahay mici ay tahay weeye. Yacni ma aha inuu ku hardinayo, ma aha inuu kugu tumanahayo, awooddiisu waa micida inuu ku qaniino weeye oo saas wax ku dilo. Kaasaa looga jeedaa sibaaca. Kutubta luuqaduna sidaasay ku tacriifinayaan. Alimaamu Nawawi calayhi raxmatullah markuu xadiidka ku sharxaayay Saxiixulmuslimka wuxuu yidhi: waalmuraadu bidinnaabi maa yataqawaa bihi wayastaad. Wuxuu yidhi waxaa looga jeedaa wixii micida ku xoog leh oo micidiisa wax ku dilo, ku ugaarto, wax ku qabsado, waxa looga baqana oo uu dugaagga ku yahayna ay micidaa tahay, wayasdaadu markaana ugaarta buu yidhi. Intaa in la eg nihaayuhu ku soo rarahayaa maa yaftarisu min alxayawaani wayaakuluhu qahran wa qasra. Wuxuu leeyahay waa wixii yacni ugaarto, yaftaris yastaad, wixii ugaarto weeye. Oo haddana wuxuu yidhi markaa xayawaanaadku ugaaranaya wuuna cunahayaa, mana aha markuu bakhtiya kadib inuu cunahayo raadsanahaye, qahran wa qasran asagaa dilanahaya, asaga ayaa dilaya oo micidiisa u adeegsanahaya buu yidhi. Walaalayaal, dhurwaaga aan naqaano ama waraabaha aan naqaano oo Soomaaliya ka jiro ma yahay wax micile oo dugaag ah oo micidaa ku ugaarto ma yahay mise ma aha? Waa jawaab uu ka jawaabi karo qofka noogu yar uu ka jawaabi karo weeye. Dhurwaagu waa dugaag, mici buu leeyahay, wuu ku ugaartaa, ariguu cunaa, lo'duu cunaa, geeluu cunaa, ugaartoo dhan buu cunaa, dadkuu cunaa. Indhahaygaan ku arkay anugu qofuu cunay oo lafihiisii aan ururinay oo nin weyn ah, weliba laba nin ah oo lafahoodii aan ururinay, anaa arkay, qofna iigama warramahayo. Waxaan arkay ninkii nin dhaawacahoo la keenay oo laga fujiyo, madaxu jajaban yahay oo cunay oo cabaadkiisa inta lasoo raacay laga fujiyo oo laga soo gaaray oo lasoo qaado halkan lagu daweeyey baan anugu arkoon la iiga warramayn. Marka dad iyo duunyo iyo dugaag ugaar kulli wuu cunaa, waxaasoo dhan iska dhaaf. Dugaagga libaaxa ugu khatarsan soo maa, wuu dilaa dhurwaagu, libaaxaas wuu dilaa. Libaaxu waa asagaa dili ogyeelaya, markuu dilo uu yimaadaa, wuu isu qayshadaa dhurwaagu, wuu isku bahaystaa, wuu ka kacsadaa marka raqda. Hadduu libaaxu samri waayo dhacda inuu ku ag wareegana, laftirkiisa inta gaarareeyaan bay dilaan oo dadkii arkaya goobjoog u ahaa ay ka warramayaan. Waa libaaxii ugu khatarsanaa dugaagoo la yidhaha melikul ghaaba, duurka waxa boqorka ka ah waa asaga. Hadday dadku magaalooyinka boqorra ka yihiin, waxaa la yidhaha melikul ghaaba baa la yidhaha. Duurka yaa boqorka ah, yaa ugaar oo dhan iyo ciddood oo dhan iyo duurjoog oo dhan yaa haysta? Libaax. Wuu dilayaa dhurwaagu, wuuna cunahayaa. Sidaa marka haddaan idhaahno, waxaa kuu caddaanaysa xadiidku wuxuu sheegaya dhurwaagu inuu ku cad yahay oo nas sariix ah oo laa yaqbalu ta'wiil, wax ta'wiil aan aqbalayn inuu naskaa yahay, oo sidaas uu dhurwaagu xaaraam qadcana ku yahay ayaa horta halkaa kaaga muuqanaysa. Waxaa jira marka nabiga calayhi salaatu wasalaam 23 sano ayuu nabigu wuxuu waday dacwada oo dadka uu gaarsiinahayey. 13kii Maka uu joogay iyo 13kii sano uu Madiine joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam. 23 sano waad garanaysaa, waa muddo yar marka loo fiiriyo muhiimaddii nabigu uu keenay oo uu rabay diintii dadka inuu gaarsiiyo ilaa qiyaami saacana kitaab ka dambaynahayo iyo sharci ka dambaynayo la soo dejin doono uusan jirin. Haddayna marka suuragal ahayn qadiyo kasta iyo waqco kasta in aayad iyo xadiid lagu gaar yeelo oo muddadaaba ayna saamaxaynba nabigu uu risaalada waday oo dacwada waday ayna saamaxayn. Haddii la yidhaha qadiyad kasta aayad gooni ah lagu soo dejiyey, qadiyad kasta xadiid gaar ah lagu sheegay haddii la yidhaahdana, Wuxuuba carrada ay ka badan lahaayeen oo qur'aanka uu noqon lahaa intaasoo mujalladaad iyo kutubo uu noqon lahaa. Maxaa nabiga Ilaahay siiyey? Soo asagoo sheegay jawaamiculkelim waxa la yidhaahdo jawaamiculkelim. Kelimo yar buu sheegayaa, xugunno badan oo mararka qaarkood boqolaal gaarahayo baa jumladaa laga qaadanhaya. Haddaba marka nabigu calayhi salaatu wasalaam jawaamiculkelimka Ilaahay siiyey baa waxaa ka mid ah inuusan dhahayn yaxrumu alasadu yaxrumu, yani inuusan mid mid yaxrumu namiru, yaxrimu fahdu, yaxrimu dabucu, inuusan mid mid uusan maarata u dul istaagin. Muxuu odhanhayaa? Kullu dii naabin min asibaac yaxrumu akluh, bas fa akluhu xaraam. Waa in annagu marka fiirinno markuu nabigu jawaamiculkelimka isticmaalo, haddana wuxuuna leeyahay man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay uu khayr la doono diinta ayuu fahamsiiyaa. Yacni jawaamiculkelimka halkan, yacni naska ama jumlada kooban ee boqolaal xugun uu ku hoos jiro ayuu axkaamta Ilaahay kala soo baxayaa. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa lagu kala badiyaa marka sida nabigu yidhi qofka Ilaahay khayr la doonaa diinka fahmo, ayuu Ilaahayna wuxuu leeyahay diinka isku fahamkuma ihidine, dadka aqoonta ule oga dambeeya oo weydiiya ayuu marka Ilaahay leeyahay. Taa waxay ku tusaysaa marka aayaadka iyo axaadiidta dhammaantood waa jawaamiculkelim weeye. Ciddii naskaa fahmi lahayd baa loo baahan yahay. Waxaan fiirinaynaa marka kullu dii naabin min asibaaci fa akluhu xaraam, maxaa soo gelahayo? Hadda wuu iska cad yahay, wixii micile micidaana ku ugaarto waa xaaraam. Xadiidku soo kuma cadda, waa uu ku cad yahay. Dhurwaaguna waa sida ayadaa weeye, sida ayadaa weeye dhurwaagu. Waxaa kaloo intaan raacinaynaa, waxaa lagu sheegayaa addabcu min akhbath alxayawaanaati liannahu ya'kulu aljiifa aw ya'kulu aljiyaf.